Maxaa ka jira inaysan Soomaali ahayn oo ay Oromo yihiin odayaashan ka soo hadla Jigjiga ee lahaa Soomaaliya waan la dagaalamaynaa? Muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday maalmihii lasoo dhaafay. Bal wax yar ila dhegayso hadallada odayaashan, waxaan ka bixin doonaa faallo ku filan.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Cidda fikirkaa bedelaysa ee ololo dagaaloo kaloo Geeska Afrika ka dhaca u bedelaysa waa Xasan Sheekh Maxamuuda. Dadka in laga qabto waan soo jeedinaynaa iyada. Waxaanan ka tirsannahay dowladda Etoobiya, dad la sheegan kara ma nihin. Dalka yaga waxaa la yidhaha Etoobiya.
Soomaalida Etoobiya, dadka degan Etoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali maaha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye. Masar marnaba Soomaaliya hal askar kagama una dhimanin. Meesha Etoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Etoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa ay yoomna haada gurmadka Soomaaliya safka hore kaga jirtay.
Ila joog, faallada waan isla bixinaynaa. Odayaashan aad arkaysaan laba mid ayay noqon karaan: inay yihiin odayaal Soomaaliyeed iyo inay yihiin odayaal Oromo ah, maadaama Oromada iyo Soomaalida isku egyihiin, afka Soomaaligana ay yaqaaniin. Hadday yihiin Oromo, dee waxa weeye hadalkooda loo qaban maayo, dee waxay dhihi lahaayeen weeye. Hadday yihiin odayaal Soomaaliyeed, laba mid ayay noqonaysaa: inay yihiin rag qasban iyo inay yihiin rag danahooda u hadlaya, danaqaasa yacni u hadlaya. Hadday qasban yihiin, waxaa ku filan nin qasbani khiyaar ma leh, wuxuu qariya mooyaan. Laakiin hadday danaqaasa u hadlayaan, waa la arki jiray qof Soomaaliyeed ama siyaasi Soomaaliyeed ama oday dhaqameed Soomaaliyeed oo danihiisa awgiis wax kasta u baabi'iya una burburiya, waa la arki jiray. Taa halkaa ii dhig. Waxaan rabaa su'aal inaan qof kasta weydiiyo, qof kasta oo halkaa iga daawanaya inaan hal su'aal weydiiyo. Su'aashaas waad ka jawaabaysaa, ma dhaafi kartid. Waa wax ku xiran masiirka ummadda Soomaaliyeed, waad ka jawaabaysaa. Su'aashan waxay ku leedahay: yaa dan u ah Soomaaliya in ay soo dhawaysato Etoobiya iyo Masar? Inay Etoobiya soo dhawaysato iyo inay Masar soo dhawaysato, teebaa Soomaaliya dan u ah? Taasi waa su'aal. Muuqaalka jooji, waxa ay kula tahay adiga, fikirkaaga waxa ay kula tahay nala wadaag. Waan usoo laabanaynaa jawaabteeda, anaa kaaga jawaabaya, halka ay ku habboon tahana dhigaya. Usoo laabo odayaashan. Odayaashan aad arkaysaan, haddiiba ay Soomaali yihiin, mid kasta oo ka mid ah ama waa rajay ama waa agoon ama dhaawac ayaa ku yaala. Dhibkaasna waxaa u geystay waa Etoobiya. Qof Soomaaliyeed oo Etoobiya aysan dhib u geysan, gaar ahaan dadka hadda ay xooga ku haysato, deegaanada ay xooga ku haysato Etoobiya aan u naqaano Soomaali Galbeed, qof aysan walaalkiis dilin, aabbihiis dilin, haddaysan dilin hooyadiis, haddii aysan dilin isaga dhaawicin, cunugiisa aysan dilin, horta ma jiro. Dhibaato midii ugu darnayd ayaa la marsiiyey, taa waan ognahay. Qof damiir leh ee jooga dowlad deegaankuna hadalkaa ma dhexeen. Waxayna Etoobiya kaga gol leedahay tobanaanka sane ee soo socda in wax Soomaali la yidhaah laga ciribtiro deegaanadaas. Iga qor, Soomaali wax la yidhaah in laga cirib tiro ayay Etoobiya qorshaynaysaa, qorshaheeduna uu yahay 50 sano hadda kadib ah. Haddii xaaladdu sida ay socoto ay ku socoto, Soomaalida waxaa loo aqoonsan doonaa dadka yaryar ee laga tirada badan yahay, waana deegaamadii iyagu ay lahaayeen. Maadaama nimankani ay yihiin Yuhuudda Africa, Itoobiyaanku ay yihiin Yuhuudda Africa, Yuhuudda Bariga Dhexe wixii ay Falastiin ku samaysay ayaa Soomaalida lagu samayn doonaa. Waanaad ogaan doontaan haddii sidan wax ku socdaan tobanaanka sane ee soo socota. Hal tusaale oo kugu filan baan kaa siinayaa. Meel Soomaaliya ay ka arrimiso ee dowlad deegaanka ah, Jigjiga ugu weyn, waa caasimadoodii. Caasimada Jigjiga ka waran, 40% haddii ay yihiin dad aan Soomaali ahayn oo Oromo iyo Etoobiyaan kale iyo Canfar iyo wax kasta ah. Maalin kastana dowlad deegaanka waxaa imaada kumanaan qof oo shaqo iyo howlo kale u imaada oo Itoobiyaanka kale ah. Way u furan tahay yacni. Waxaa jira deegaano badan, magaalooyin badan oo Soomaali ay lahayd oo laga soo guuray, oo Soomaalida looga tiro batay, xukunkoodii laga qabsaday, kadibna ay kasoo guureen baa jira. Sanadaha soo socdana waxaad arki doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka oo noqda nin Oromo ah ama Tigrey ah ama Amxaare ah ama Canfar ah noqda ayaad arki doontaan, iyadoo loo xisaabinayo in laga tiro badan yahay dadkaas. Waxaan sidaa ku leeyahay, hal qof oo Soomaaliya maanta ma tegi karo deegaanada Oromada, mana tegi karo deegaanada Canfarta, mana tegi karo deegaano kale. Yacni ha tago, laakiin intuu tago shaqo halaasiya kama qabsan karo, ma degi karo si xor ah, ma baashaali karo, wax uu rabana kama samayn karo. Laakiin cid kasta oo Etoobiya sheegata dowlad deegaanka way imaadaan, waxay rabaan ka samaystaan. Masiirka ugu dambeysa oo ay leeyihiinna waxaa weeye in Soomaalida magaceeda la dilo. Taasi waa taa, halkaa ii dhig. Ama yeel Ama diid. Qorshahaas baa la leeyahay 50 sano iyo 60 sano hadda kadib ahna, hadday sidan wax kusii socdaan, Soomaali halkaa ka arrimisa oo awood iyo power ku leh oo degan oo waxay rabaan ka samaysaahay ma jiri karaan. Taa halkaa ii dhig. Su-aashii ahayd Soomaaliya yaa dan u ah Etoobiya iyo Masar, in Etoobiya ay joogto iyo Masar inay imaato oo Etoobiya ay baxdo, tee dan u ah? Su-aasha ha ka labalabayn jawaabteeda, meel kale ha ka aadin. Masar ayaa dan u ah. Inay Masar imaato oo booska Etoobiya ay joogta ay Masar timaado, ha la isku qiyaamuha ka dhaco, inta la isku baaba'o qiyaamuha ka dhaco. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay Masar dan u tahay. Sababta ayaan kuu sheegaya, iga dhegeyso. Haddii aadan ku qancin jawaabteeda, waa kuu kala dhigdhigayaa. Sababtu waa tan, sababtu waa tan. Horta odagan marka hore aan ka dhammaado. Odagan waxa uu yidhi Masar hal askari ogama dhiman Soomaaliya, halka Etoobiya geed kasta iyadoo u gurmanaysa Soomaaliya oo askari oga dhintay. Taasi waa been, oday, beenaad ku sheegtay. Taas been ayaad ku sheegtay. Nooma gurman, waa nagu soo duushay Soomaaliya, wuu ku soo duushay Etoobiya. Geed kastana meydkiisa lafihiisa yaalla, Etoobiyaan lafihiisa yaalla geed kasta oo eeyuhu ay ku feentaan ilaa hadda. Ma ahayn gurmad iyo naxariis ay noo qabaane, waxa uu ahaa duulaan cad oo ay nagu soo qaadeen. Oday, taas baan kuu sheegayaa jawaabta. Sidee marka Masar ugu fiican tahay? Haddii Etoobiya ay sii joogto oo Etoobiya Soomaaliya ay soo dhawaysato, waxaa la arki doonaa tobanaan sana hadda kadib ah odayaal Xamar jooga oo Etoobiyaan iyo wax ay yihiin aan loo kala aqoon ee dhahaya Etoobiyaan ana. Hadday sii joogaan, warkuma ku dhaca. Hadda Masar hadday noo imaato, ma dhici doonto, mana la arki doono qof dhahaya Masaari baan ahay, saan baan ahay. Ma dhacayo, ma dhacayso, lagama yaabo taas. Laakiin Etoobiya haddaan soo dhaweysano, hadda baan arkaynay goboladan Koonfur Galbeed waxa ay ka samaynayaan dadkii ay waayada la joogeen, 10-ka sano dadkii ay la joogeen, dee wixii ay ku shubeen baan arkaynay. Odayaashanna wayba ka soo gudbeenba. Ha Soomaaliya waxay noqon doontaa, haddii Etoobiya ay la sii joogto, waxay noqon doontaa wadan laga sheekeeyo oo la yidhaahdo Soomaaliya wadan la yidhaha baa jiri jiray. Etoobiya qaadan doonta. Marka ma dan baa noogu jirta inay Etoobiya nala sii joogto, mise inay Masar noo imaato dan noogu jirta? Haddaan xulufo iyo walaal iyo soo dhoweyn ka dhiganayno, qof waxay rabta ha samayso. Cadowgaaga cadowgiisa horta markasta waa saaxiibka. Dadka qaar waxay yidhahdaan Masar hadday wax kuu tarayso, walaalaheed Falastiin bay u tari lahayd. Adduunkan sidaan wada ognahay waa interest, danaa la kala wataa. Qof kastaahi dantiisa ayuu wataa, madax kasta iyo cid kasta iyo maamul kastaahi dan gooniyo ayay wataan oo iyaga leeyihiin. Isku dan haddaan nahay, danta.